Waa dhex fadhiyaa maanta, waxaan jabsaday oon ka soo dhex hadlayaa waa YouTube-kii Yaasiin Haliyey, waana gabyaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada bartaan naga daawanaysiin. Waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waxaan ku leenahay waqti walba iyo maqaan walba oo ku fadhidid ayaan kugu salaamay. Waxaan ka hadli doonaa saddex rag ah oo waaweyn oo YouTube leyda Soomaaliyeed aan isdhahaya weli dadka aad kugu xirnaaye, aan dhahaya waa nimanka isleeyahay macquul waaye. Waa Yaasiin, waa Boodheri, waa Laakaha Media. Saddexdooda maanta ruwaayad ka jana keeneen. YouTube hebelaan kasoo hadlay, YouTube hebelaan kasoo hadlay, YouTube hebel. Raggii waaweynaay ayaa maanta Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan, iyadoo u taalo baroor, ooyin, caloolxumo ayay Daahir haddaa ataagaysiin qaaba ku ataagtiino badan ayaa jirto. Haddaad riwaayaddaas inaad jishiin aada diyaar u tihiin, xilligeeda ma ahayn xilligan. Ragga odayaasha waa inaad marmarka qaarkiis niila sheegaa xaqiiqda, sidaad berri dadka aad dhahdiin waxa waaye xaqa u danaan inaad dhahdiin. Maanta mayaa ku kajamaysiin? Ma Deeqaa ku kajamaysiin? Ma Sharma Boyaa ku kajamaysiin? Ma Daahir Calasow ku kajamaysiin? Markaan aniga in badan aan hadalladiina fiiriyey, Sharma Boy dagaalkiisa in badan oo socday, gulufkiina waa la arki lahay, ma fahamta? Horaa loo waayey. Maanta kajankaas ma banaaneen. Bal ila daawada hamar dadweynow. Yaasiin, bal fiirsha.
Adiga arkaysaan waa Laakaha Media. Intii 6 sano wax kusoo bartay waa gabyaya, hees baan qoraya, horay ahaato. Anigaa jabsaday. Halkaad ugu arkaysaa waa Yaasiin Haliyey oo dhex fadhiya Laakaha Media alladii maa yacni maa yatamana. Dhinacaygaa waxa taagan waa ninka la yidhaahdo Deeq Darajo. Dhinacaygaa kaleetana waxa taagan ninka la yidhahdo Maslax Mideeye. Waxaas horta waa salaamaya. Baada waxa weeye Laakaha Media.
Waa sidaa daawateen. Maxaa afkiisa ka haysiin inuu kasoo hadlay YouTube-ka Laakaha Media? Dadkaas marka qof kamida hadday qalad gasho Soomaaliya berri oo Laakaha Media qalad gala, Yaasiin ma u sheegaya qalad inuu galo? Absolutely ma u sheegayo. Waa saaxiibkiis, waa la taliyiisa. Xataa waxaan hore u arkay fiidiyooda markay sameynayaan waa iswacaan, fiidiyodooda dib u baara. Markay barnaamij ka wada hadlayaan hal system ayay camal ay u wada hadlaan, wax yar ay ku kala duwan yihiin, wax yar oo farqe. Waa Boodheri, waa Laakaha Media, waa Yaasiin. Kolley isguruubeysi dad wado ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan ma u qabanayaan. Haddaa rabto xumaanta inaad goosidne, guruubeysi laguma goy karo. Guruub berri dhiiqoo lagu halagalayaa, dhiiqo sidoo hadda dhiiqada lagu hawla gasho dac ayaa dhex fadhiisanaysaa. Kaas wuxuu ahay Yaasiin. Bal waxaa ila fiirisiin asigana waxaa ku jiro Laakaha Media. Bal ila daawado asigana, hadal badan haan ma buuxiyo.
Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bar aynaan ku kulmi jirin. Waa Boodheriga Caashaqa. Maanta Boodheriga Caashaqa ka dhex qaylinaya. Maaha kani, kani maaha kiini. Hahey, waa arkaysaan baan u malaynayaa. Bartan aad iga dhex daawanaysaan waa Boodheriga Caashaqa. 24-ka saac oo soo socda halkan aad igala socon doontaan. Halkan, halkan waa Boodheriga Caashaqa.
Waa Laakaha Media in badan Soomaalida ay ku xiran tahay oo laga sugaayay. Maxaa ka sugayseen? Xaqa ayaan u danaanayaa, xaqa ayaan sikida. Xaqa xilli lakajama ma jirto, xilli lakajama ma joogto. Meed hadduu yaalo waa meedka in la duugaa. Wiilal dhalinyaraha Soomaaliyeeda oonayo ninka ku samay. Horta waxaan ii hayaa Soomaaliyeed, Ha ka suginin 50 jirada Soomaalida kheyr, ha ka sugina. Qabyaaladaa ku duugan, jeebkiisuu u dagaalamaa, guryaha qabyo ka ah, kulligood guryaha qabyo ka ah. YouTube-kan waxay hadda waxaan u samaynayna waa shilimaad, wax kale ma rabaan. Maanta ma laga yaabo ilmahaas hadda dadkaas masaakiinta oo soo maanta qaxeen, absolutely 100 100 dollar aan dirna ma dhahayaan weligood. YouTube ley Ramadaankii aan wax afurinayna dhahay, ma aragteen? Oo qurbaha joogo ma aragteen? Raaja ma jirto. Aniga xaqaan u dagaalamaa, xaqaan u yeela, xaq masaakiinta u hadlaa. Masaakiin uma hadlo, jeebkiisa u hadlaa. Jeebkiisa ku gur waayo, jeebka jarab kutuur kutuur kutuur. Walaalahay, yaa la kala xanaagin, xaqiiqda ayaan tegaynaa. Haddii aysan xaqiiq ahayn ma ka soo hadlayn maalinta YouTube-yo kale idigoo maanta jees jees iyo kafta kafta raadinaya. Yaasiinkiisa yaa kasoo hadla waay. Marka dane Boodhari, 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 Yaasiin kiisa yaa kasoo hadlay?
Waa dhex fadhiya. Maanta waxaan jabsaday oon ka soo dhex hadlayaa.
Haye haye.
Waa YouTube.
Ku soco Yaasiin Haliyey.
Waana gabayayaa.
Haye.
Oo heesayaa.
Haye.
Waa buraanburayaa.
Haye.
Kan maanta waa jabsaday.
Haye.
Waa kasoo sawirka maanta waa kasoo dhex hadlayaa.
Haye.
Yaasiin Haliyey baan kasoo dhex hadlayaa.
Haye.
Yaasiin Haliyey waxaan leeyahay, ninka inta hortaga waa nin wax bartay. Haddaad Yaasiin Haliyey heerka ka sugayseen, waxaa idin soo hor fadhiya waa Cabdifitaax Boodhari oo ka soo dhex hadlaya. Qof qof ka dhex hadlaya maqashay? Anaa Yaasiin maanta ka soo dhex hadlaya. Muddo 24 saacda inqilaab baan ku qabsaday. Ciddii daawad qabtay, ciddii awood ku haysaa, yaa dibadda ha u soo baxdo. Okay.
Haa, ciddii inqilaab baan ku qabsaday, ciddii wax ka rabtaa ka soo baxdo. Waa Boodhari, xaqiiq ayaan in sheegaya, waa dadka Boodhari kow. Wallahi waa dadka aadka ugu xirnaa Yaasiin Boodhari iyo Laka Media. Ma ka fileynin xilligan, xilli lakajama ma ka fileyn. Ruwaayad haddii loo baahan yahay xilligeedaa la dhigaa. Waa ruwaayad, waa musasal. Ila YouTube-kaada kasoo hadli kartaa, maxaa YouTube kale kusoo hadashay? Cilmiyaan bartay, cilmiyaan bartay, cilmi ma looga qaadan, xoogaa looga qaataa ladhahoya. Maxaa waa cilmiga looga qaatay? Haye, Daahir waa u bareeray inuu xoog u istimcaalo amba xeelad amba sidoo rabo xooggiisa u istimcaalay. Maxaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed la gaboon? Taas ayaa nagala filaya. Ma ka filayn maanta xaajadan oo kaleeto, hadalkan ma ka filayn. Abwaanaa ahay iyo waa gabyaa iyo waa ka dhacaa iyo maanta ka hor waa cimaamada xaggiina iga tiilay oon dhahay rag waaweyn oo cimaamad raggaasoo kaleeto cimaamadooda marle ma gaari doontaan, ma fahamta? Oo akhyaartaas sida xaqa ugu diraraan. War waa gubataatiin gubata. Waxaan leeyahay maanta kolley ummad badan su-aalahaas waa qabtaa, waana in weydii doontaa. Riwaayadda iyo saacanaas adag maxaa kulmiyey? Waxaan leeyahay xaqiiqda iyo xaqa mar buu u baahan yahay in xerigiisa lagu xiraa. Xaajada mar maysa ahayn inaad tidhaahdiin anigana waxaan ka soo hadlayaa dherikiisa 24-ka saac afgambi ayaan ku qabsaday. Haye, kacaankii baa meesha yimid. Haye, ma aqligii ayaa maanta raggii waaweynaa Soomaaliyeed ka sugaynaa halahaas u noqday? Waxaan leeyahay Deeq Darajo iyo Sharma Boy Meel waxaa ku dhalateen, aa ku soo korteen, aada wax ku barateen, aa ku qabdeen, aa ku quudateen. Soomaalida jilac iyo jareer jin ay yihiin, waa la isla degaa magaalada Muqdisho. Qabiilaa gooni u leh ma jirto, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa. Maxaa yeelay idigoo isku qabiilayna saaxiibtiin aa maanta isku dhimanaysiin. YouTubelada Soomaaliyeed aa ka sugaysiin inay wax sameeyaan amba wax yeelaan, waa dab dabkii afuufayo. Maxaa yeelay cilmi kale maba baranba kulligood. Yaa is haysto way, yaa dagaal sheegay, yaa kheer sheega ma saaki, yaa dagaal sheegay. Kafayaan soo qabsa sugaa nafteeda. Haye saaki, yaa dagaal sheegay? Haye, wax ma soo geliy Boodheer, wax ma soo geliy, dagaal moo sheegay. Aqli kale ma jiro, xaqiiq waaye, aqli kale ma jiro. Wax ma la kala faa'iidaysto adduunka, waxbaa la kala faa'idaystaa, wax layskuma ogolo. Xaasidan idaa xasadan Soomaali waay. Waxaan leeyahay asxaabta qaaligaa, war haddaan aniga qalad galayna waa ogolahay qaladkayga in laygu qabtaa. Qaladkayga haddii aan laygu qabtana, ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaan leeyahay runta iyo xaqiiqda ayaan iskugu maana. Intaan videogan video lamid aan ku kulmayna, asxaabta qaaliga, waxaan leenahay war ragga waaweynow, dhiiqada aa lugaha gelisiin, lugaha iigu jirto boosaneerka laga soo bixiy lugaha. Maanta ma nigala filin sheekadaas. Intaan videogan video lamid aan ku kulmayno, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo amaana Allah.